Tolla waynu nahay, waxna waa diidannahay, waxna waa cunaynaa, ee hadba say ku socotay idinku shaqaynaynaa ee dhaaf maanta.
Waagii hore Waagii hore waxaana la wada cuncuni jiray. Waxaanay dadku wada lahlahaayeen. Noloshu way jabnayd. Niman waaweyn oo rag waaweyn oo ina Xaaji Daahir iyo rag waaweyn baa meeshani ka shaqayn jiray, waaweyn oo la shaxaadaa meeshan joogi jiro, dhaqaala haysto, rag waaweyn oo magac u gala siyaasadda, laakiinse dhaqaala abuuran u gelin.
Oo ha siyaasadda iska jecel.
Oo siyaasadda iska jecel oo siyaasadda magacuun u galay oo aan dhaqaale ka samayno, la shaxaado oo dadku ku hoos nool yihiinoo dee saas iska ahayd, moogtahay.
Sax.
Hadda meeshii xilka waxaa meesha imika wixii meeshan waxaa tegaya nin ka samaynaya dhaqaale oo iimaan la oo dhaqankiisu xun yahay, waxba ka xishoonayn. Ummadii u waalan.
Oo kulana Dayn baan soo qaato, aan dayntii baan gudayaa.
Ade marka hadda in laga ciideeyo kuwaa weeyaan dee, ma garatay?
Waa run.
Marka anu imika waxaan qabaa uun in laga shaqeeyo uun horta 18 May inaan ka ciideyno.
Laga gubataa. Waa ka ciidaynaynaa, taasu shaqayn mayso.
Inaan ka ciideyno moog.
Horta say dadka ku soo helaya, horta dadka xaggee ka soo helaan?
Iminka tusaalaan ku siini.
Waa baliikaadii kaadii.
Wasiir, iminka tusaalaan ku siini, wasiirku goormaa kuugu dambeysay, Major ilaa
Major waxay ugu dambeysay 2000, 2000 baa igu dambeysay.
2000 baa kuugu dambeysay. Caawad markaa heshay.
Adiga laftirkaaga waxay ugu kaa dambeysay, Faahiyow, 2006dii.
2006dii halkeen wada joognay?
Yaa.
Halkeen wada joognay?
Meel baynu wada joognay. Ninkan Major muxuu leeyahay isagu? Waa Majorow.
Ma 2006dii anigu waxaan joogay Vienna.
Vienna de, Viennada laftirkeygaan kugu soo maraa.
Wallah.
War ma hayside.
Okay, lixdii ya.
Waryaa Major. Ay.
Denu laakiinse kumaan garan hilaace.
Inaad maxaad garataa anigu laftirkayga ninka.
Axmed Faras waa kuma? Ninkii Muusafiin ba?
Haa, wakaa libaax libaax dhalay.
Ya.
War ha ha ha. Kala gurye.
Qurba joogga ragga iminka dee wax isku huba ee inay shaqayn karayaan ama ummadda u shaqayn karayaan qaba, haddii cidi banaanka u soo baxda in taageero la siiyaa la rabaa.
Aa, raggaasi haa dee, haa, raggaasoo midhan baa haya dee, haa, nafsigii shimbir iyo talar iyo baa haya.
nin nin ninka dadka Nafta u huraya ee dee shaqadiisa uga soo tega, haddaynu taageero siino dad badan baynu qurbaha ku joognaa.
War waa inaga Baxayaaye Majorow, iisoo tur dee nambarka ninkaa ka qortay waa sii shaqo tegaya.
Waa kuu soo tuuray, waa kuu soo tuuraya waay.
Hadda iisoo turnaada.
Okay, adeer waay.
Ayo waa Faahiyow.
Haa, inaadeer, haa.
Soo tur, soo tur adiguna kaagii anaa ini soo xiijin doonee.
Insha Allah, inaadeer, haye.
Waayahay, waay.
Ah, Major baa hadda kuu soo tuuray macalkayga dhiman, inaadeer.
Marka hadday dad inaga soo eeg dadka qurbaha, haddii Faahiyo aynu taageero siino cidda dee dadka nafta u huraysa oo sacrifice-ka samaynaysa.
Sacrifice-ka samaynaysaa. Wax kasta hagaagi lahaa, wax kasta hagaagi lahaa.
Wax badan baa inoo qabsoomaya, soo ma ogid?
Ah, wax kasta hagaagi lahaa, laakiinse dee
Dowlad exile baynu yeelanaynaaba oo cashuurteeda aynu bixinno.
Dee haa.
Ya.
Haa.
Oo iminka dadkan iska garabraratada ah ee gudaha jooga ee waxoogaaga yar lagu muquuninayo.
Haa, khaan waan kugu daray inaadeer, haddaan kugu dari doonaa inaadeer. Marka iminka iisoo
Waxoogaaga yar lagu muquuninayo haddaad adigu caawa markay qolada Somaliland kun dollar bay adigu $1000 wax ka badan baa odayada cumaamada loogu soo gaday, odayada hadday cumaamadaha sitaa.
Habeen dambe waa ku soo qaban inaadeer yaa gruupka yaa. Soo qaban. Ah, war huna boy, soo dhow brother.
Haddaynu inagu 20,000 dirayno halkay kun ka dirayaan, ya dee dadku dhankeenay soo aadayaan, waa iska suuq, soo ma ogid? Mikrofoonku waa iska suuq.
Weliba hadhow toole markaad ciidan samaysato wax kastaad qaadan kartaa.
Markaad ciidan samaysatana dee awood baad haysataa, dhaqaalana waad ku muquunisay oo dadkii magaaladii baad adigu dhinacaaga usoo batay.
Dhaqaalaha weliba hadhow toole wuu imanayaa moogta, markaad ciidan fiican aad samaysato mustaqbalka moogta.
Ha, hadda dowladda hoose maxaa loo aadayaa? Waa shaah shubasho. Haddaad shaaha dowladda hoose laga shubto uu yahay $50 oo kaad adigu shubaysaa noqdo $500.
Ismaaciil, soo dhow.
Ya.
Yaa.
Maqaaxidaadaa la joogaa, soo ma ogid?
Maqaaxidaada la jooga, haa.
Markaas waxaan noloshu sideedaba waa dhaqaala laysu muquuniyaa.
Waa dhaqaalaha, waa dhaqaalaha.
Wax rabitaan la yidhaha iyo hebel baan jeclahay ma jirto, moogta.
Ah, ma jirto moogta.
Ya.
Ah, ma jirto.
Marka insha Allah kollay inooma fadhiisanin, laakiin way noo fadhiisanaysaa, wax badanna way noo qabsoomeen.
Ah, wallah.
Qurbaha inaynu dowlad ka noqonno, diasporaheennu noqdo dad isu sanduuqa, isla mar ahaantaanana sharafkeenna guud aynu wada difaacan karno oo aynaan noqonin dhulkii aynu u dhalannay daawo inaan ka noqonin dad maataa oo lagu cayaari karo. Aadamuhu dhulku maalin dhaweyd waxaan akhrisanayay oo dhegaysanayay niman la yidhaha Baluush. Baluujistaan waa taqaanaa, gobolkii Bakistaanka ka mid ahaa. Baluushtu waa qabiil.
War Ismaaciil, muud kuma jirtid, muudgal huna boy.
Odaygu malahayna lama socdo.
Ah, wuu kaga soo boodaa laga yaabaa.
Baluushta dadka la yidhaha Baluujistaan jooga waa qabiil hubaysan. Bakistaan Bashtuunka oo bataanka ah iyo nimanka meesha ka taliya Banjaabida la yidhaah, wallaahi inaanay waxba weydiinin, Karaaji iyo Islaamabaad bay ku dhex dilaan, waayo hub iyo ciidan bay haystaan. Baluujistaan oo dhulkii iyagu lahaayena looguma gali karayo. Maxaa taa u sababay? Inay noqdeen qoom isu xidhan xagga ganacsiga, xagga diasporaha, xagga siyaasadda iyo xagga deegaanka. Dowladda Bakistaan ee sirdoonka adduunka ugu khatarsan leh oo awoodda leh, gobolkooda intay ugu tagto hubkooda kama dhigi karto. Haddaba markaad bulsho haysato wacyi galan oo isu dheg ah oo hal dheg wax ka wada maqlaa, hal il wada leh, hal aragti leh, lagama adkaanayo, soo ma ogid? Laakiin markaad ummadda aanad wacyi gashanayn oo laakiin dee isu qolaa, qolonimadu macna ma samaysa inaad dadka isu magac tihiin ood meel ka wada timaadeen. Qolonimadu waa aragti wey, waa inuu qofku qabaa aragtidaada oo uu aragtidaa u dhimanayaa. Hadduu ku dhaha isu qolaynu nahay, way kala ray duwanaanaynaa, oo aniguna waxaa nidaamka SNM baan iska ahaanaya, adiguna jinni kale iska aho haddaad rabto. Dee qolonimadii uu ka baxay, absolutely SNM buu noqday, marka kuwaasuu ku qolaya.
Soo dhawey anuumay inadeer.
Ba Soomaali oo dhan xeer mala, Soomaali oo dhan waa dad bafarti ah Oo iska qaaqaawan weeye, laakiin siyaasadda adduunka lagu maamulaa xeer iyo geed iyo waxa qashin qubkaasu ma shaqeeyaan.
Soo dhaweey saaxiib.
Waxaa la rabaa bulsho isu xidhan oo aragti siyaasadeed leh, aragti qowmiya leh. Xeer iyo waxaas waa wax Soomaalidu ay qorto weeye. Sida Baluushtoo kale inaad u dhaqanto, sida Kuukaniga Muslimka Hindiga ah ee Bombay jooga ee dekadda ku hareeraysan oo kale inaad u dhaqanto. Dadka dagaalama oo Islaamku u badan yahay oo halgamaya, kuwa Kashmiir maxay ku dagaalamayaan? Waxay ku dagaalamayaan inay Kashmiiri yihiin, dad islaama yihiin, inay majority-ga Kashmiir yihiin. Dadka Falastiin la yidhaah oo laga awooda batay oo dadka ka lacagta badan li dul joogaan, maxaa 80 sanaa madaxa laga garaacayaa? Weli aragti bay sidaan. Maxay aragtida u sidaan? Waxay aragti u sidaan waa aragti bay leeyihin. Laakiin xeer Soomaali xun oo qaawan oo dabada calal soo gashtay, haddaad xeerkiisa waxaas qurxaas waa qashin qub wey ya.
Hadeer baad iga qosliso, haddana waxaan sidhi odayga ma qabataa, haddana iska kaa daayay, moogta.
Haye.
Cunto yarna waan cunayo, waabaan ku saxan gaadhay, moogta.
Haye, waad mashquulsanay.
Adna markaad ka hadlayseed lahayd qofku markuu gaboobo uu fool xumaadaa. Anigaa xitaa maraad isku eegi gaadhay, moogta.
Gabowgu waa inkaarsow, ma ogid?
Qofku markuu weynaadaad ku leedahay uu fool xumaadaayo. Maxaad horta ku sheegtay? Muxuu noqdaa baa tidhi?
Waxaan idhaa filayaa daanyeer baad usii ekaanaysaa ya.
Yaa.
Bal hadda caddaan iyo madow baday islaanta yara caddaanka tuur bay yeelanaysaa waa.
Niyow,
Wareer Major iyo ninka la idhaha Faahiyow, inaadeer aad iyo aad baan iniin salaamay. Rag xaggayga qiimo kula baa tihiin. Horta Major ma reer Canada horta waaba?
Maya, Yurub, reer Yurub baan ahay inadeer.
Oo kolley inaadeer dee kolley bini'aadanku waa kala siyaasad duwan yahay oo qofku waxbuu aaminsan yahay, moogta. Inaad maxay ahayday aad iska mucaarad Somaliland aad noqotaan waa dee waxa weeyaan wax big deal ah maaha. Aniga inaan aaminsanahay Somaliland it's not big deal. Dadkeena dan u aun baynu ka wada hadalnaa, had iyo jeer ka wada hadalnaa, moogta.
Marka waan aad baan nii salaamay. Kolde ma rabo inaan siyaasad waxaa ka hadla, laakiin codkiinaan maqlay, qolkiinaan soo yar booqday, aad baan.